Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka kusoo aadan Soomaaliya iyo weliba maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shir guddoominayay shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu golaha ka horjeediyey warbixin ka hadlaysa xaaladda haatan uu dalku marayo. Kulanka waxaa fadhiyey inta badan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiire ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ugu horreyntii waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka oo uu sheegay inay meel wanaagsan marayaan, iyadoona tababar loo soo gebagabeeyey guddiyada doorashooyinka ee heer maamul goboleed oo muddooyinka ugu dambeeyey tababar lagu baranayay arrimaha doorashooyinka uga socday magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid waxa uu khudbadda uu golaha ka horjeediyey sidoo kale ku sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay waddo dadaallo lagu dardargelinayo dhismaha maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii uu shirku soo idlaaday.
Waxaana kulanka maanta shir gudoominaya ra wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid. Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo warbixinta siyaasadda dalka usoo gudbiyey golaha wasiirada ayaa sheegay in maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay meel wanaagsan marayso, xukuumaddana ay waddo dadaalo lagu dhisay maamulkaas. Sidoo kale barnaamijka doorashooyinkana si wanaagsan in looga shaqeynayo, isla markaana tababar loo soo xiray guddiyada maamul goboleedyada ee doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ahna guddoomiyaha guddiga dabagalka hantida qaranka ayaa sheegay in ay jiraan wasaarado soo gudbiya xaaladda dhabta ay ku sugan tahay hantidii dowladda ay lahayd, hantidii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay lahayd burburkii kahor 1990-kii, wasaaradaha dhimanna ay si dhaqsaa kusoo gudbiyaan. Ra-iisul wasaare Cumar ayaa golaha ku hor ammaanay wasiirka dhallinyarada isboortiga dadaalada uu wado ee ku aadan dhiirigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed, isla markaana sheegay in wasaaraddiisa ay la timaaday waxqabad cad oo ay ka mid yihiin ciyaarihii gobollada dalka oo u horseeda dalkeenna muuqaal wanaagsan.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.